Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska intaa meel dhigana iyo Super Sunday kulamada xiisaha badan ee jiraan. Dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Ninkii Messi ay kooxdiisii Inter Miami ciyaarihii play offka ku hareen, iyo jabkii ugu weynaa iyo naxdintii ugu weynaada ka dhacday intii la ciyaaraya ciyaaraha play offka ee dhankaas iyo Major Soccer League. Sababta waan ka warqabnaa, kooxda Inter Miami wacdaraha ay dhigeen, dhibcaha ugu badnaa horyaal qeybta Eastern Conference kusoo qaadeen, 76 dhibcood miya, 74 dhibcood la imaadeen. Messi iyo kooxdiisa magic ee sameynaya waa laga yaabanay. Atlanta United oo ka jahwararsanada ku aadeen, lugtii koowaad waa badiyeen 2-1. Waxaa laisdhahay lug labaad xataa markii Messi badin doon, lug saddexaad lama baahan doon, laakiin lugta labaad ayagan laga badshay 2-1. Waxaa laisla aaday ciyaartii saddexaad jadwal ku jirta. Kulankii saddexaadna hadda Inter Miami wacdaraha ay dhigeen waa la yaabay. Messi iyo kooxdiisana banaanka la goolku Messi shabaqa gaarsi waxba ma aysan u tarin. Niman ay ka go-an tahay xalay heleen inay soo gudbaan oo Inter Miami cambeer kaga dhaceen, waana Atlanta United. What a match! Baraha bulshada idil waxaa la hadalhayaa marka oo lagu waabariistay Messi iyo Miami oo koobkii isdhahayn qaada banaankan laga dhigay. Kan in layska dhaafa dhan, sababta waa horyaalka adduunka ugu adaga la ciyaarto. Horyaala soo dheelay 34 kulan Inter Miami soo ciyaar, horyaala kaalin kuwaad ku dhamaysteen. Haddii kowaa sheeka bilaabatay oo dabcan ayay Eastern Conferencega soo qaadeen, laakiin Mareykanka waa federaal, dhammaan federaalada kala duwan la isku aadiyay. Weliba qaybtooda conference kama soo dhamaan, play off ay soo ciyaareen. Markay dhinacan kasoo baxaan final u gudbayaan, kadib le la qaada horyaalkaas. Ma dhow marka dhibca kusoo baxday, knock out gale, waxaa ka play off ka baxay, semifinal, quarter final, final, saasa lagu tagaa. Marka shaqadaas Messi tabartiisa maaha iyo kooxda wato waa iska haray. Marka Atlanta United taariikhay sameeyay kadib markii kooxdii ugu adkeed xilli ciyaareedka Major Soccer League ee banaanka dhigan. Hadalhayn kale marka maanta ka weyn kubadda cagta ma jirto in Messi iyo kooxdiisa Miami laga naxsaday. Ciyaartan waxay ahayd kulan oo bilowday dhamaaday, wuxuu ku bilowday ku dhamaaday si waali ah, sababta dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Rojo shabaq u gaaray kooxda Inter Miami, laakiin kadib waxaa dhacday weeraryahanka Senegaliska ka adeegtay ninka lagu magacaabo Tiare oo laba jeer shabaqa gaaray. Qeybta labaad Messi daqiiqadii 65aad 2-2 ka dhigay, laakiin kooxda Atlanta United ma cabsanine, gool la imaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Zilas ayaana guusha siiyay daqiiqadii 76aad, goolkaasaana ku filnaaday oo 3-2 lagu reebay kooxda Inter Miami, banaanka ayay ku dhaceen. Atlanta Unitedna haatan semifinaalka u gudbeen, ayadoo semifinaalaha ciyaari doonaan sida diiwaan gashay. Marka haddii ay jirto layaab iyo naxdin dhankaasi laga diiwaan geliyay ee North America iyo guud ahaan caalamka oo idil taabanaysa, waa in kooxda Inter Miami banaanka la dhigay, Atlanta Unitedna usoo baxeen play offka qaybtii semifinaalka, halka Messi iyo xidigiisana ee daawadayaal koobkan ka ahaan doonaa inta dhiman. Marka Messi waxaan leenahay waa ka xunnahay jaba kugu dhacay. Eastern Conferencega semifinaalka haatan waxaa isku aadan kooxda Atlanta United, Orlando City oo wareega xiga ciyaari doonaan, halka Miami iyo Messina isweydiin doonaan wax ka qaldame. No more return waa sababta mar haddii lagu reebo toos le guriga u aadeysaa. Markaan waxaan soo qaadanayna sheekooyinka Yurub iyo Beberiska, waxyaabaha ku xadhan gudaha Ingiriiska aan ka bilaabeynaa. Pep Guardiola kadib markii Brighton ay ka badiso wuxuu dhahay: "Waxaan u maleynaa in markaan ay tahay chance inay heli karto koox kale ku guuleysan karto, sababtoo lix jeer aan qaado," Pep leeyahay, oo weliba 4 sano isku xigta ah. Kooxida daal ka muuqdo, niyadjabka ay la kulmeen, dhaawacyada, natiijooyinka oo diidan, afar kulan oo isku xigta markii ugu horeysa waayihii si ciyaarad laga badiyey. Odaga wuxuu dhahay marka abeed waa isdhiibo dhahay, waxaa ii muuqato leeyahay sanadkan inay jiri karto fursad ee koox kale ku qaadi karto. Hadalka Pep waxaa isku soo aaday jawaabta Liverpool ee bixis kadib markii 2 gool ebre kaga badeen Aston Villa, ayadoo dabcan haatan ay kaga dhigantay kooxdii Slot hogaamiye shan dhibcood hogaanka ku hayaan, inkastoo too early ay tahay, laakiin hadda waxaa la isla qiiray Liverpool inay favorite yihiin Premier League haddii wax lagu saleeya. Citydii xooga badneed daruufaha haysto, Arsenal ayagana dabcan jahwareer ku jiraan, Slot noloshiisa ilaa hadda jahwareer aan arkinoo high flying ah. Marka Liverpool waxaa le waa caraabeen, ilaa intay sii ordi karaan lama oga, laakiin haddii hadda wax lagu saleeyo Maxamed Saalax formka ku jira iyo difaacooda fiican iyo bandhigan aanan dabcan innaba aanan caadi ahayn, kubadda cool and calmiga Slot uu keenay, deganaanta ka muuqato, waxaa leeyahay koox diyaarsanba Liverpool laga hayaa. Slot eran ku jirnaa 17 kulan oo ciyaaranaya ee wuxuu guuleystay 15 kulan oo kamid ah dhammaan tartamada kala duwan. Marka Pep wuxuu dhahay hadday jirto koox kale ha qaadato, annaga tabarta ma hayno. Taas waxaa laga yaabaa City culays inay ka dejiso, dib isku abaabulaan, ay soo kabtaan, laakiin hadalkiisa hadal biidhaciis aad u weyn waaye. Waxaynu kusoo aaday hadalkiisa xilli Liverpool ay high flying yihiin. Bal idinkana commentiyadina ka dhiibta sheekooyinka xaalan waa ka sheekaysan, laakiin still paperiska Ingiriiska ay saaran yihiin. Qodobada gossipkan soo qaadanayna iyo soo kale kulamada maanta la ciyaari doona xiisaha badan. Qodobka ugu weyn gossipkan eegna iyo wararka kooban ee gudaha Ingiriiska jira, akhyaari. Qodobka ugu weyn gossipka waxaa waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo oo difaaca kaga ciyaara Juventus iyo Brazil, 33 jir. Markan waxaa rabta Man United, gaar ahaan tababaraha United imaanaya Ruben Amorim ayaa raba ciyaaryahankan Janaayo in loo keeno. Saddexda Systemkaas uu ku fiican yahay Danilo. Qandaraaska kula jira Juventus wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka United qiimo jaban ciyaaryahankan ku heli karaan, sida shabakada The Mirror ee daabaceyso. Horena Man City ugu ciyaar jirsan ka warqabno Danilo. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Sporting Lisbon inay kala xaajoodaan qaabkay kaga soo qaadan difaaca lagu magacaabo Ousmane Diomande oo 20 jire, kaasoo Ivory Coast uu ciyaaro, inkastoo Chelsea iyo FC Bayern Munich ay xiiso u qabaan, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid oo xaalad degdeg ku jirta waxay u baahan tahay difaac. Waxaa laga yaabaa daafacooda hore Sergio Ramos oo 38 jir ah inay soo celishaan dhaana caawi, maadaama Eder Militao uu ka dhaawacmay seasonkan, inta ka dhiman uusan soo laaban doonin, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Barcelona gebi ahaan waxay iska dhaaftay xiise u qabtay Trent Alexander Arnold oo 26 jira. Waxaa la leeyahay dabcan kuma haboono systemkii hadda Barca ciyaarto. Lamine Yamal iyo Arnold islama ciyaari karaan, sababto ee Arnold raacasho ma laha. Marka Jules Kounde ayay Barca sii haysan doonaan, ninka lagu magacaabo Arnold waa iska daayeen, sida shabakada Football 365 ee daabaceyso. Flick waxaa leeyahay marka difaac wuxuu u baahan aan bixin maane, Arnold kale uma baahno. Ninkan waa laga warqabaa hadduu baxayo Liverpool, Real Madrid lagu biira maahane. Sheekooyinkan Isbaanishka ayagaa iska daabacnayan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu rabaa Alphonso Davies inuu la midoobo. 24 jirkan Bayern ay wada joogi jireen, haddana qandaraas kordhin kooxda Bayern wuu ka diiday. Walow Real Madrid hoggaan ku hayso loolanka loogu jira Alphonso, haddana Flick wuu isku dayi doonaa qaadashadii, sida shabakada The Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 70 milyan oo euro inay miiska u saaraan kooxda Eintracht Frankfurt, siday kaga soo qaadan lahaa weeraryahanka Masaariga lagu magacaabo Cumar Marmoush oo 25 jira, kaasoo waqti fiican ku jira, sida Liverpool Echo iyo Fichajes ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana, shabakad TEAMtalk waxay daabacaysaa wadaxaajood toosa u socdo Liverpool iyo Real Madrid oo ku aadan Aurelien Tchouameni 24 jira, sida uu garoonka Anfield ku imaan lahaa. Wadaxaajoodkan uu dhow yahay shabakadaha leeyihiin. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay rajeynaysaa inay soo qaataan Martin Zubimendi oo 25 jira bisha Janaayo, si ay qadka dhex ugu xoojistaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha dhowaan imaan doona kooxda Manchester United Ruben Amorim waxaa la leeyahay bisha Janaayo ciyaaryahan Lisbon uu kasoo qaadanaya malahan. Taas waxaa leeyahay marka waxay u fududeyn doontaa kooxaha baadigoobka ugu jiraan Victor Gyökeres inay kasoo qaataan ama ay iibsadaan, sida Man City, Arsenal iyo Paris, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka tababaraha United imaana Ruben Amorim wuxuu rabaa wiilka 17 jirka ee kooxda Rosenborg u ciyaaro, Norwegianka lagu magacaabo Sverre Nypan, sida shabakada Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ilgaar waxay ku haysaa dabcan Argentineska tayada wanaagsan 20 jirka Nico Paz oo kooxda Como waqti fiican ku qaadanaya, afar caawin uu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey 11 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray. Wiilkan Real laheyd, laakiin Como kasoo iibsatay. Real ciyaaraankan dib ay u gadan karaan ama lacag kastoo Como ay ku gado 50% ay lahaan doonaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, sida jira Reguilon 27 jir Spurs way iska fasaxaysaa ama qandaraaskiisa la kansalaa si uu Janaayo koox u raadsado, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee Manchester City iyo sidoo kale Inter Milan iyo xulka Sacuudi Carabiya iyo xitaa xulka Italy Roberto Mancini waxaa lagu wadaa jagada kooxda Roma inuu qabto, si xaaladda ay ku jirta haatan Roma uu kaga saaro, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa dhanka Chelsea waxay qeyb ka yihiin tartanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Archie Brown oo 20 jir oo difaaca ugu ciyaara kooxda Gent Ingiriis oo dhankaasi Belgium joogo ayay baadi goob ugu jiraan Blues, inkastoo ay ku haystaan Spurs iyo West Ham United, sida TBR Football ay daabaceyso. Iyo ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qeybka weeraryahanka Slovenianka Benjamin Sesko oo 20 jira, heshiis oo dabcan akhyaarnimo ku dhahan ama waxa uu raali kula yahay ayuu kula jiraa kooxdiisa RB Leipzig oo ku aadan haddii ay naadi soo dalbato in la fasixi doono. Lacagaha la duldhigan waa 70 milyan ilaa 75 milyan oo euro. Bisha Janaayo ama xagaaga wuu bixi karaa, iyadoo Arsenal kooxo kala duwanna baadigoob ugu jiraan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadano maanta kulamada kala duwan ee Premier League laga ciyaaray iyo waqtiyadii soo galayaan iyo labada kulan xiisaha badan wada sugayno previewgooda. Man United iyo Leicester kulankan waa 5ta galabnimo. Forest iyo Newcastle waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan, iyo silnimada Spurs iyo Ipswich Town. Chelsea Arsenal kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka Old Trafford ka dhacay waa ciyaarta lagu sagootin doono macalinka lagu magacaabo Van Nistelrooy oo jagadan si ku meel gaar u hayay. Kulankan midkiisa afraad u noqon doonta ciyaartan. Wixii ka dambeeya Van shaqada wuxuu ku wareejin doonaa macalin Ruben Amorim. Akhbaaraadka United, Amad Diallo shaki ku jira kulanka inuu ciyaari karo, tijaabo xilli dambe mari doonaa kadib markii Khamiistii jug ay soo gaartay Europa League. Luke Shaw iyo Leny Yoro tababare kusoo laabteen, laakiin kulankan ma ciyaari karaan. Leicester dhankooda waxaa leeyahay Patson Daka iyo Hamza Choudhury dib ugu soo laabanayaan si ay shaxda kood usoo galaan ama uu macalin kaga faa'iideysto. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka waxaan eegeynaa Manchester United. Daawadayaal, waxaa goosh u qaban doona Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaan De Ligt, Martinez, Mazraoui iyo Dalot. Casemiro, Ugarte, Bruno, Rashford, Garnacho, Hojlund iskaashan doonaan. Dhanka Leicesterna Hermansen iyo Okoli, Faes, Pereira iyo Justin ay noqon doonaan. Skipp, Ndidi, Bunati, Fatawi, Iyo sidoo kale Mavididi, ciyaaraanka lagu magacaabo Jamie Vardy. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Manchester United oo garoonkooda joogaan 4-2 inay ku badin doonaan. Waxaa ka kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya match factska haddaan soo qaadan, waxaa ka mid ah Manchester United waxaa le saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Leicester ay wajaheen way ka badiyeen, oo ku jirto dhowaan in ay 5-2 guusha kaga heleen kulan ka tirsanaa Carabao Cup markii la racdeeyay Ten Hag kadib ciyaartii koowaad Van Nistelrooy kooxda hogaamiyey ahayd. Dhinaca kale Leicester City waxaa le 14 kulan ee ugu dambeysay Premier League United la ciyaareen hal guul kaliya heleen, waana ciyaari Old Trafford ku badiyeen May 2021. 10 kulan oo kamid ah laga bashay, saddex kulan barbardhac kusoo ilaatay. United waxaa le 28 kulan ugu dambeysay Premier League ee kooxda Leicester la ciyaareen waxaa qasab ciyaar kasta shabaq inay gaarayaan, waxayna kasoo bilaabanaysaa xogtan tan iyo sanadii 1998 ilaa iminka. Man United 10 kulan oo ciyaar 12 dhibcood la imaadeen, waa dhibcaha ugu yar ee Premier League era kooxdan ay helaan. Dhinaca kaleetana kooxdan waxaa lixda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, laba kulan barbardhac, saddex kulan waa laga, laba kulan dabcan waa laga bashay, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Manchester United waxaa le sagaal gool haatan shabaqa gaarsiin, waa bandhigooda ugu liito horyaal ay ku bilowdaan tan iyo waxaa le 73 74. Haafka hore xitaa kooxdan laba gool kaliya xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen, ayaga iyo waxaa ugu liitaan Crystal Palace haafka hore markii la dhaho. Si kastaba ahaatee Rashford iyo Bruno Fernandes jacayl kala dhexeeya kooxda Leicester City maanta goolo badan ay ku dhalin karaan. Rashford kooxdan wuxuu ka dhaliyay sideed gool, Bruno asigana waxaa le toddoba kulan uu ka hortago shaxda kuwaad uu soo galay sideed gool ayuu dabcan ku lug yeeshay markuu ka hortagaya kooxdan oo ku jirtay labadii gool oo dhawaan uu ka dhashay. Tababaraha kooxda Leicester hogaamiye Steve Cooper waxaa le lix kulan oo Manchester United wajahay marnaba guul ma uusan ka helin, markastoo dabcan ninkan jugta laga qasaa. Nasiib wacan aan leenahay. Kulanka weyn ee ka bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika dhankaas Stamford Bridge markii aan eegno Chelsea Arsenal u dhexeeya, akhbaaraadka ciwaanada waxaa qaadanaya sidaan ka warqabnay labada ciyaartoy ee kale Cole Palmer iyo Declan Rice oo dabcan dhaawacyo kala duwan qabaan, tijaabo xilli dambe marayaan, haddii shaxda kuwaas soo galaan in kale. Dabcan kulankan akhbaarta ugu weyn ee tahay qof kasta uu sugaya markii galabta lasoo bandhiga lineupka, Palmer ma ku jiraa, Declan Rice ma ku jiraa, noqon doontaa keliya su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale tane Raheem Sterling kulankan ma ciyaari doono maadaama Chelsea iska leedahay, Arsenal uma ciyaarayo, amaahu kula jooga. Shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan dhanka Chelsea waxaa goosha qabanaya Sanchez, Fofana, Colwill, James iyo Gusto. Difaacada iskaashan doona Caicedo iyo Lavia. Palmer hadduu fit yahay ciyaari doono, Madueke, Neto iyo Jackson. Dhanka Arsenal waxaa lagu wadaa Raya, Magalhaes, Saliba, White iyo Timber iskaashadaan. Partey, Declan Rice hadduu fit yahay, Odegaard asiga in lagu soo bilaabay u badan tahay, Saka, Havertz xitaa madaxuu jugka qabaa laakiin inuu ciyaaray u badan tahay, iyo Martinelli iskaashan doona. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, daawadayaal, in barbardhac 2-2 kusoo idlaan doono. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Haddii aan eegno waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa, daawadayaal, waxaa la leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea hal kulan kaliya badiyeen, waana ciyaar ay 2-0 ku badiyeen Emirates ka dhacday Agosto 2021. Muddadaas Chelsea toddoba kulanna laga badiyey, laba kulan barbardhac kusoo ilaatay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay oo ay Chelsea garoonkooda joogeen Arsenal wax guul ee ka heleen ma jirto sida diiwaan gashan. Gunners-ka dabcan saddex kamid a guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale tan Arsenal waxaa leeyahay toddoba kulamadii ugu dambeeyay ee labadan kooxood iska hor imaadeen toddoba gool shabaqa gaarsiin. Way aragteen Chelsea shabaqooda ka ilaashtaan naadiga Gunners-ka. Chelsea sagaal kulan ee Premier League ciyaareen waxaa la ugu dambeysay hal guul daro kaliya ku dhacday. Sidoo kale tan waxaa la opening week endiga marka la joogo sida hadda ku bilowdeen formkooda ugu fiican waa in muddaa marka la fiirshan kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale kooxdan 25 kulan ee ugu dambeysay Premier League saddex kulan kaliya laga badiyay, Arsenal, City iyo Liverpool ka badiyeen. Lix markii la fiirsho 18 dhibcood hadda la imaadeen, waxaa la xilli ciyaareedkan 10 kulan ciyaareen waxay lix dhibcood ka badan yihiin xilli ciyaareedka hore 10 kulan markuu Mauricio Pochettino hogaaminaya dhibcaha ay la imaadeen. Laakiin Chelsea waxaa ku dhici karta toddoba kulan oo isku xigta Premier League garoonkooda joogaan shabaqooda in la gaaro ilaa shan, sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 2016. Sidoo kale, daawadayaal, kooxda Chelsea waxaa le marka la fiirsho set piece-ka hadda toddoba gool shabaqa gaarsiiyeen xilli ciyaareedkan, waxay kamid yihiin kooxaha set piece-ka aad ugu fiican iyadoo rigoorooyinka lagu darayo waa. Cole Palmer waxaa le marka la fiirsho xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan 12 gool ku lug yeeshay, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican goolashii caawinta markii la isku daro. Arsenal 10 kulana ciyaaran xilli ciyaareedkan 18 dhibcood ay leeyihiin. Markii loo fiiriyo xilli ciyaareedii ka horreeyay, gaar ahaan 2022, 2023, 10 kulan waxay la imaadeen 27 dhibcood. Kii ugu dambeeyeen waxay hadda la imaadeen afar labaatan saddex, 2023, 2024, 24 dhibcood la imaadeen 10 kulan. Marka xilli ciyaareedkan hoos u dhac weyn ay sameeyeen sida muuqato. Gunners-ka lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho afar kulan oo kamid ah gool ayaa shabaqooda la gaarsiinaya, taasoo keentay in xoogaa baryahan habacsanaan dhanka daafacooda uu jiro. Sideedda kulan ee ugu dambeysana waxaa.
La ciyaareen shan kamida dhibcay lumiyeen. Dhinaca kalena Arsenal waxaa ku dhici kara saddex kulan oo isku xigta away aadeen kooxdan laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay Agosto 1994. Haddii maanta laga badiyo, waxaa loo diiwaangelin doona rekoorkaas xuna loo diiwaangelin doonaa. Mikel Arteta waxaa le daawadaya 2024 lix kulan oo London derby ay dabcan ciyaareen, kooxdan lixda kulan bay guuleysteen. Aggregate xitaa waxay dabcan shabaqa gaarsiiyeen 22 gool, saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa le marka la fiirsho 26 kulan ee ugu dambeysay Premier League weekendiga ciyaareen markii laga soo laabtay European fixtureka ama ciyaar ay Europe soo ciyaareen, waxaa leeyahay kooxdan 19 kulan kamid ay guuleysteen, lix kulan barbardhaci galeen. Arteta shan kulan oo waxaa leeyahay dabcan uu Chelsea wajahay intuu Arsenal joogan waa unbeaten, saddex kulan uu ka badiyey, laba kulan barbardhac uu la galay. Sheekooyinkaasa marka ugu waaweynaa jiray. Dhankaas hadaa aadna gudaha Spain, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Madrid iyo Vini wacdaraha uu dhigay kadib markii saddexle ku tuurtay kulankii Osasuna ee Madrid ka badiyeen. Dhinaca kaletana Barca caawa jawaaba laga rabaa xilli Cubarsi aan ka warqabno wejiga inuu ka jeexjeexmay oo ilaa sagaal qodob laga talay kulankii ay ciyaareen markii la fiirsho Champions League. Haddaba Vini oo kale waxay leeyihiin shabakada Marca jawaab inuu baxsho u baana, wuuna bixiyey. Wacdara ciyaaraankan uu dhigay innaba caadi maa kulankii shalay ciyaareen. Ancelotti wuxuu ku faraxsan yahay xidigihiisa iyo mas'uuliyadda ay qaateen iyo responsiga bixiyeen. Hal culeysaa jiray shabakada ee isleen bandhiga Vinicius waxaa haray dhaawaca halista badan ee gaaray Eder Militao, iyadoo hadda waxaa le Militao qalin labaad uu ku laaban doono, mustaqbalkiisana calaamad su-aal xooganaa saaran inuu sii ciyaari karo kubadda cagti in kale. Marka Real difaac kale raadsanaysaa haddii emergency lan hadda Sergio Ramos ay baadi goob u galeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha Sport Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Cubarsi oo wejiga loo soo xiray. Ninkan wiilkan dhalinyarada 20-ka sana aan gaarin waa fighter, dagaalyahan, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Barca ee caawa Sociedad wadaha inuu ciyaaro, iyadoo laga warqabo maalmo ka hor kulankii Champions League ee Crvena Zvezda inuu wejiga ka dilaacay kadib markii tackle halis badan ku dhacday. Hadda waxaa la wejiga waa loo soo toltolay, wuxuu soo xirtay shakaal uu soo xirtay kulanka caawana diyaar u yahay si uu kaalintiisa u qaato. Qodobadaas Isbaanishka ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Dhankaas iyo Talyaaniga markii la aado, waxaa la hadalhayaa kulanka xiisaha badan Inter iyo Napoli u dhexeeya kala reebtada iyo salimad Juventus oo kulankii Turin derby badiyeen, ciyaar mar kaleeto Yildiz ciwaanada uu qaatay. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin marka la fiirsho Gazzetta oo kale, wiilka lagu magacaabo Yildiz iyo wacdaraha uu dhigaya innaba caadi ma ahan, iyo Timothy Weah guul siiyeen ciyaar Torino 2-0 kaga badiyeen. Coverka saran waxay siiyeen Gazzetta ciyaaryahanka tayada wanaagsan Lukaku oo kooxdiisa hore Inter Milan ka hortagayo xilli Lautaro asigan loo diyaariyey. Gazzetta si lamidan waxay ka hadleen Milan oo dhibco lumiyeen kulan waali ah 3-3 ee Cagliari la galeen. Haddii aan firino Corriere dello Sport, ayagana daawadayaal waxay ka hadleen oo Elena Antonio Conte asigoo degan oo jawi fiican ku jiro kooxdiisii hore ka hortagi doonaa, Inter Milan ka hortagi doonaa ciyaar loo arkay inay tahay San Siro ka dhaceystan ahmiyadda koowaad la siinaya kaalinta koowaad ku dhameysan doono intaan qaramada la aadin. Iyo sidoo kale waxay dhaheen Juventus oo soo dhawaadeen kadib markii kulankii adkaa derby Torino ay ku badiyeen 2-0. Tuttosport ayagana waa lamid saaxiib yaal, waxay ka hadlayaan guushii Juventus iyo waxay dhaheen sempre Juventus, markasta Juventus bandhigan joogtay waaha iyo Yildizna si qurux badan ay u ciyaareen. Motan wuxuu leeyahay hadda maqsuudan ahay qaramada waxaa la aadaa xilli Juventus ay plus points la imaadeen, farqiga hogaankan ay soo yareeyeen. Kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Napoli Inter Milan, daawadayaal aan wada sugayno, wuxuu bilaaban doonaa waqti ahaan haddii aan filino caawo waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena ciyaarta Sociedad iyo Barcelona udhexeysana waa 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan Inter iyo Napoli. Haddii aan firino shaxda macquulka, Inter waxaa goosha qabanaya Sommer, difaacyadu waxay noqonayaan Pavard, Acerbi, Bastoni, halka Barella iyo Hakan, Mkhitaryan, Dimarco iyo Darmian iskaashan doonaan, Thuram iyo Martinez ay noqon doonaan. Dhanka Napoli Meret goosha qabanaya, Buongiorno, Rrahmani, Lorenzi iyo Oliveira, McTominay, Lobotka, Anguissa, Politano, Lukaku iyo Khvicha Kvaratskhelia iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaalinaya Inter Milan oo garoonkooda joogaan in 1-0 ku badin doonaan. Haddii ay taas dhacdan, Inter Milan hogaankii la wareegi doonaan. Kooxdan waxaa la sideeda kulan ugu dambeysay garoonkooda joogan ee Napoli la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wax guuldara ay la kulmeen maleh. Silimadana shan lixda kulan ee ugu dambeysay Inter Serie A Talyaaniga ciyaareen shan kamid a guuleysteen. Xitaa waxaa le kulankii ugu dambeeyay Champions League waxay ka badiyeen naadiga Arsenal. Marka Conte iyo kooxdiisa oo toddobaadka hore Atalanta garaacday, markaan waxaa waxay u badan tahay Inzaghi inay garaaci doono si uu hogaanka kala wareego. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.